Bal nasiib daradaas Ilaah idinku dhaasha ka warrama.
Marka wax haba yaraatee qof dhihi kara anigaa iskale iyo anaa ugu sarreeya, anaa saas ah, ma jirto.
Waa ummad Soomaaliyeeda runtii caqligooda, fikradooda keensaday.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan soconnaa waa lambar 4, Xamar iyo bajaaj. Aniga iyo Sheekh Mustafa waxaan u soconnaa rag mas-uuliyiin ah. Haye, bismillah.
Kobciya Corporation aan u soconnaa.
Haye.
Runtii waa fikrad aad iyo aad nooga gadantay ama aan u aragnay inay maslaxad u tahay Soomaaliya oo dhan.
Maasha Allah.
Horta iskaashataa laaf Soomaaliga, Englishkana waa cooperation. Waa ummad intay isku tagaan, lacaga yar yar, shilimaan yar laisku qaado, loo sameeyo mashruuc supermarket, xaafad, deegaan, isbitaal, madaraso, iskuul, qof walba oo deegaankaas xaafa, ceelal, waqafaa ku jiro.
Ceelal.
Waa mashruuc aad u ballaaran.
Maasha Allah.
Ma ahan wax annaga runtii aniga adi aan keennay. Waa ummad Soomaaliyeeda runtii caqligooda, fikradooda keensaday, annagana waa ku garab istaagnay. Wax macquulay nala noqotay.
Maasha Allah.
Annaga waxaa noo qiimo badan horumarka dalka inaan mar walba ummadda la wadaago.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Kobciya dadkana si fiicanaa ugu sharxi doonaa. Waa iskaashato. Waxaan aad uga helay nidaam waxay u dhisan tahay oo hierarchy cajiibay leedahay.
Si fiican.
Board ay leedahay, waxaa directoray leedahay, agaasimiyaalay leedahay, qaab doorashay leedahay oo qabiil kasta iyo deegaan kastoo Soomaaliyeeda ku jiro.
Maasha Allah.
Waxaa looga maarmayaa baahi shisheeye.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Weliba ku dar yani inay ragga sameeyey wada barofesoore iyo culimo iyo wada yihiin, oo haddee labeentii ummadda aan dhihi karno 100%, oo hal iyo laba aanan ahayn, intaasoo macnaha mas-uuliyiin ay maasha Allah meesha mas-uul ka yihiin. Haddana dabcan ayaan u soconnaa inaan bal akhbaar iyo wixii markaa dhinacooda aan ka waraysanno. Horena waan u tagna meeshaas, maaha markii ugu horraysay.
Horaa u tagnay, Sheekh Maxamed. Markii koowaadaan tagnay annaga fikrad fiican kama haysanin.
Waa sax.
Laakiin markii aan mashruuca aragnay iyo Kobciya, horta dadka Soomaaliyeed mashaariic marka laga sheekeeyo waa inay u fahmaan horta marka hore wixii study in lagu sameeyo la fahmo, kadib go'aan laga gaaro.
Aad iyo aad.
Anigu waxaan jeclaan lahaa qof kastoo Soomaaliyeed Kobciya Corporation inuu bal baaritaan ku sameeyo, uu fiiriyo. Saa sheegta waayo dad aqoon iyo caqli in u saaxiib ah waan ku kalsoonnahay, akhyaar iyo culimo, aqoon-yahano, injineero, dhakhaatiir, profesaro jaamacadeed ayaa runtii qayb ka ah fikraddan.
Maasha Allah.
Waxaa kaloo aad ii cajibiyey, Sheekh Maxamedow, aragtidan waxay ka dhalatay baahi jirtay. Waa in looga maarmo beerihii. Dalagii beeraha waa dayacan yihiin. Dadkan supermarketka ama dukaamanka meesha laga adeeganaa waxay noqonaya beer Soomaali leedahay. Beeralayda la maalgelinaa, lacagtii suuqa ka imaado beeralayday dib ugu noqonaya, qudaartiyaa laga iibsanaa.
Aad iyo aad.
Waxaa iyada dhan cooperationkaas ama iskaashatadaas meel aan supermarketkeeda ahayn waxay dadka xaafaddaas degan ama magaalooyinkaas, gobollada dalka dhanna waay, meel aan ahayn kama adeegan doonaan.
Maasha Allah.
Beeraha dalkeena isticmaali doonaan.
Maasha Allah.
Waxa la gadan doonana dal kale ka soo bixi doonaan.
Waa sax.
Marka imagine fikirkaas.
Meesha marka waxaa ku dhintay taqriiban aan dhahaynaa alaabihii mooskii lasoo dhoofinayay iyo cambihii. Bal nasiib daradaas Ilaah idinku dhaasha ka warrama. Soomaaliya moos loo soo dhoofinaayo oo cambe loo soo dhoofinaayo, yacni intee in la eg oo ay tahay xanuun, maxaad dareemaysaa?
Runtii waa nasiib dara. Ani adi maalmihii koowaad moosaa arkayna, war mooska maxaa waaye? Mooskeeni maane, Brazil laga keenay.
Ka waran.
War muxuu yahay cambaan? Meel hebela laga keenay.
Masar.
Masara laga keenay. War imagine waxaas. Timir waa gartay, dibad hana looga keenay, ilaa hadda timir nooma baxa.
Waa sax.
Laakiin moos iyo qaro iyo babay ani dibad iiga keenay anoo Soomaali ah.
Aad iyo aad, wax la yaab leh wallaahi, wax la yaab leh. Subxaan Allah, subxaan Allah.
Weli ma gaarin.
Almuhim, waxaan maraynaa haddeertaan waa ereyada iyo dabka.
Waa kaasaa.
Calow Tower waaba joognaa miya? Maasha Allah, maasha Allah, waa nimid, alxamdulilah.
Tegeena.
Andega marka.
Maxamed.
Haye.
Fikirkan anaas.
Sax, maasha Allah.
Furaha.
Waxaan tuuraynaa haddeertaan lacagtii oo Lacagta digital oo ujeedaan yani ya Soomaaliya waxyaalaha cajiibka ay ku tahay ka mid tahay macnaha yani kaashkii meesha uu ka baxay, kaash ma jiro haba yaraatee.
Wadanka digital waaye. Jazaak Allah khayr.
Marka lacag saasa ku tuurnay, wabillahi tawfiiq. Yani almuhim waa waddada dabka.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kastaa waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixino waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaada, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Markaan gudaha galno ayaan insha Allahu tacala wixii ziyaada ah ku daraynaa. Lacagtuu jeegaraysanaya bajaajlaha in macnaha la siin kara waa soo maaha.
Adduunyada hadda fintech wax la dhaho, financial technology gudbaysaa.
Waa sax.
Annaga mar hore usii gudubnay.
Aad iyo aad, maasha Allah, maasha Allah.
Cabdiqaadir wuxuu ka mid yahay khiyaarta aqoon-yahanada Kobciya Corporation hadda aan ka warramaynay.
Cabdiqaadir waa kana asaga halkan Maasha Allah.
Dadkii sameeyuu ka mid yahay, fikrad iska lahaa.
Maasha Allah.
Cabdiqaadir, waxaan ka hadalnay, injineere, in Kobciya ay tahay aragti Soomaaliyeed ayna ka jawaabaysa baahi taagnayd oo ah in shisheeye wax looga baahdo. Waxaan kaloo sheegnay, adaana noo sharxi doono, in Kobciya ay keentay caqliyad ah in badeecada Kobciya ay wax ka gadanaysa ama iskaashatada inay noqoto wax soo saarkii dalka, dalagii dalka. Supermarketyada waxaas lagu iibiyo, xaafadaha Kobciya ama magaalooyinka Kobciyana in ay noqoto waxay iibinayaan, waxay gadanayaan wax dalka laga sameeyey. Inay ka jawaabto bal arrintaas si kooban.
Kobciya Maya, dhib male.
Jidkaanu kugu qabanay.
Kobciya waxaa loo sameeyey sideedaba in baahi looga baxo waddanka guud ahaan ayaa loo sameeyey, waana fikrad Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa ummaddan Soomaaliyeed in la tuso awoodda ayaga dhex taallo, inay noqon karaan dad hodan ah oo ummadda maaragtay ay ku horumarsan karaan waddankooda iyo dalkooda. Waxaana loogu talagalay in nidaam maaragtay oo cadaalad ay ku dhisan tahay oo eexasho iyo midna aysan jirin in meesha ay timaado. Hadafka taas waa. Marka wax haba yaraatee qof dhihi kara anigaa iskale iyo anaa ugu sarreeya, anaa saas ah, ma jirto.
Aan sii socon weli.
Kora fulen. Marka waxa waaye, qofka waxaa loogu talagalay inuu nus dollar keliya maalinta uu bixiyo. Nus dollarka marka laisugu
Nus dollar maa xubin uga noqon karaa?
Nus dollar waa per day.
Wow, maasha Allah.
Waa wax qof kasta uu awoodi karo oo qof walbana uu awoodi karo inuu maaragtay uu isticmaalo.
Waxaan hadda nimid oo aan joognaa idin kala hadlayna waa xafiiska Kobciye oo dhammaan akhyaarta ay wada fadhiyaan. Waxyar ka hor dabcan waxaan joognay meel kale, xilliga salaaddii duhur ayaan lagu soo gashay. Siday ahaataba halkan ayaan insha Allahu tacala kasii wadaynaa. Soo sidaa maahan biidni Illahi tacaala.
Aad iyo aad, Sheekh Maxamed. Horta hadda xafiiskiiaan gudaha usoo galnay Kobciya. Markaan gudaha soo galnay waxaa cajiib ah qoyska Kobciya la dhahaa usoo galnay.
Maasha Allah.
Runtii dad akhyaar, dhalinyaro, culimo sharaf badan oo Kobciye ka mid ah.
Maasha Allah.
Dadkan oo dhan marka waxaa mideeyey dalladda Kobciye ama cooperation, af Soomaaliga waxaa lagu dhahaa iskaashato. Meeshaan rajo weynaa ka muuqata runtii. Waxay hadda ku dhadhow yihiin 4000 oo xubnood. 5000.
5000.
Waa 4317 meelahaas adiga. Marka 4000 iyo dhowr boqol oo xubnood ah oo Soomaali ah oo iskaashatada qayb ka ah, arrin sahlan maahan. Marka waa ku faraxsanahay inaan xafiiskooda imaano, maamulkii akhyaartii nala joogto.
Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixino waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaada, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaad kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.